Barnaamijka ciidsiinta agoonta oo soconaya sanadkii afaraad ah ayaa laga bilaabay magaalada Tangarowe. Warbixintan waxaa mar kale noo eegay wariyeen Faarax Maxamed Khaliif Faarax.
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Maanta dhibaatadana haysatana waxaa dareemi karo hooyo kale Soomaaliyeed baa dareemi karto.
Barnaamijka iidsiinta agoomaha oo sanad kasta xilligan oo kale la qabto ayaa lagu iidsiiyaa agoonta si ay ula farxaan caruurta dhigooda ah. Umulkhayr Cawad iyo Ibraahim Muuse Dahraan oo barnaamijkan hormood u ah ayaa sharaxaya.
Mar kale waxaan dib u bilownay iidsiinta agoonta oo sanad kasta aan qabano, Ilaahayna noo fududeeyo, dadka muslimiinta Soomaaliyeedna ay garab nagu siiyaan oo la-aantoodba aanu iidsiin karin, insha Allah biidni karin. Rabadaan waa gabagabo. Waxaa jira ciyaal agoona aan aabba haysan, hooyadoodna u awoodin inay dharka iidda u gado. Waxaan ka codsanaynaa muslimiintii Soomaalidii khayrka jeclayd, naxariista badnayd ee markasta nagu taageeri jiray, nagu caawin jiray, boqolaalka agoonna nala garab istaagi jiray iidsiintooda, inay iidda nala qabtaan. Mid ka mid ah waxaan joognaa maanta kaamanka magaalada Garowe. Waxaan codsanayaa oo mar kale codsanaya oo si naxariis looga codsanayaa muslimiinta khayrka jecel ee sooman in maalinta iidda ilmaheena agoonta ah iyo ilmaheena aabbaha haysta intaynu awoodi karno weeye aynu isku si siino, isku si uga farxino.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego in qofkiiba ama cunugiiba ay ku filan tahay $30, iyadoo laakiin aan ka dhigayno qof walbaahi wuxuu awoodi karo in uu ku soo diro lambarada shaashada ka muuqda. Saad la socotaan, dadka masaakiinta ah aad iyo aad ayay u dhiban yihiin, laakiin caruurta mar walba ma yaqaanaan cunto waa la waayey iyo dhar waa la waayey, labadaba ma yaqaanaan. Haddii ay arkaan asaagood oo iidaya oo faraxsan, iyagana dareen baa gelaya, waxayna doonayaan inay sidii ciyaalkaas ay u farxeen ay iyagana xaq ugu leeyihiin. Waalidkii dhalayna ma awoodaan waxay raashin ugu gadaan iyo meel ay ku hoydaanba, iska daa dharay u gadaane. Annaga ayaana laga rabaa marka booskaas inaan buuxino.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.